Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursad wanaagsan bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaa soo dhaweynaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin diblomaasiyiinta iyo safaaradaha wadanka joogta, hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhaweynayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxay la tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu tagaa, waxa hayuu buu sheegaa, dhakhtarku dee wixii uu go'aamiyana uu qaataa. Halkan jiibso waan ku qalayaa, uu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxa u badiyaan biyana cabsoqo. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay noo dan moodaan soo saaran baanu fuliye ka ahay. Marka anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii se dhaqaale la soo qaaday, inta aynu isla ogol lahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas ka wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mid a xoolaha nool oo lafdhabarteenu ah, badda waa laba, beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa saddex. Waxaa ka mid a macdan, waxaa ka mid a shidaal, waxaa ka mid a tamartii cadceedda oo imika adduunkuba u rogtay inuu soo saaro tamarta, waxaa ka mid a dabayshii oo iyana awoodda iyo tunka badan leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhalinyaradu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadle adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaan taimka rogtayo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon ay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddii sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahay nasiya aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yi wanaagsanaa lahayn fulin karaynaa, dee waa jugjug maxaa la kororsaday, maxaa dee la kororsaday, shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jeerarkeedana kaga ficday adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taagan. Laakiin haddana maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyin ah, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu kala yahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jira. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo keliya ah. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed la aqoonsan yahay ayay Soomaaliyana xuquuq tahay, waayo xuduuddeennu waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahay sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo ah farac ka mid ah Afrika, Ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha ay fikrada wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheeda ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo guuray. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helno qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiyo shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoonyahanoo aan maray doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyahaas u hirgalaan. Waa horta dee qaranka Somaliland sugan. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka imanayso. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantoogno waxyaalaha ku dhaca. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada iminka da-yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayo. Waxaynu ku aanu nahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula inta laga dhinto qori laysu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhaca, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa laga dishay, oo kii wax dila gacan ku yidhaha maaha. Waxaa la odhanayaa xaafadda ninka ugu badan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dhan inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantagno, xasilino wey. Haddana xukuufaha dhexdeeda ah, Somaliland baa sheegaya xadkeeda. Somaliland waa arag bilowda inay xaliso. In badan bay dhexdeeda dagaal socay ka dhaceen, in badan baa meel laisku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashada gacan nagula jira uu ka tegi leeyahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaana jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jira dhaqsa loo dhameeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay la tahay isbacanuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxa uu ku soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhulka ka qaato hab beeraysan ah. Waxay la tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeyna, kana wareegna maahee. Waxaan leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay.
Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan leedahay oo halkaa lagu jooga safaaradii safiir waxa dowladda kule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan laadihina ciiddaa ka badan yihiin, wanaagii wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranhaya ay Somaliland dabka dhex shidaan, midaan aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyo Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu horo marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xiluhayn, guda iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaala ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka hoggaan u taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waanta Somaliland ku soo calaamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqalaanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qabatay, ee iyaga oo mutadawiciin nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyaya ee dhammaan xuduudka degan gobollada ka fog gaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo lagu muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa kaga taga waxa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu fidaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhamaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilka nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinkii maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaa, doorashadeedu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa, innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabaabda naga saaraan, inaynu dowladda hufan ku dhisano, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabsana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa waad kasoo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka lasoo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Soomaalida waxaa sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku horumar laga hadlo. Dee waa xaalaan diiniya iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weyn oo intuu fagarahay dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlaya maqashaan maalin walba ee habeen walba tiibiyada ka baxa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi lahaday. Qoloqolana doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinka oo xaafad xaafadoo qabyaan socon mayso. Dadka lasoo doortay xeerka loo dhiibo oo inta badan si qabiil loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay eena haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waa duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, Deetna qaranka aynu dhisano. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaarayno eenu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beela aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxayla tahay inay wax bay naga xumanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka quwadda u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo sida loo xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jiraan deeda u dhammayno, walaaltinimana aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaan dhisno dhinac walba, cadowna aynu iska celino, innaguna qaran loo sameeyo, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin walba sharciga u siman yahayna inaynu gaarsiin karno.